Khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland marba marka ka dambeysa aad ayuu usii xoogeysanaya. Dowladda Etoobiya oo ka faa'iideysanaysa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo gebi ahaanba waxay garab u muujiyeen maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegahayaa saraakiil gobolka Gedo ku sugnayd oo maamul goboleedka Jubbaland in la qaaday oo dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday la geeyey, oo halkaas ayagii ciidamada Itoobiyaanka saraakiishooda ugu sarreysa ay shir ku wada qaateen. Gobolka Gedo xaaladiisa lama ogo dhinacay u jeedaan. Guddoomiyaasha degmooyinka qaybo kamida waxay la jiraan dowladda federaalka, qaybo kamidana waxay la jiraan dhinaca iyo Jubbaland. Xaalka maamul goboleedka Jubbaland ayaa liicliicahaya, saasuu u liicliicaya, xaaladu baraka male ayay taagan tahay. Axmed Maxamed Islaam waxaad la socoteen inay ciidamo ka goosteen aab badnayn. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa ciidamo aada u fara badan oo ilaa dhowr kun, 4000 iyo 5000 kusii dhow, oo tiknikadoodii qalabkooda loo dhamaystiray inay ka bixi doonaan dhinaca iyo magaalada Kismaayo ilaa Buulo Xaaji, ayna u jahaysan doonaan dhinacay Raaskambooni oo ay dhulka sii garaaci doonaan, ayagii shabaabka ay halkaa kusii dagaalami doonaan. Ugu dambeynna waxay rabaan in ay tagaan Raaskambooni iyo Badhaadho, halkay ciidamada kale hadda ay tageen. Halkaas waxaa laga yaaba marka dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland in uu ka dhici doono ayaa laga cabsi qabaa. Sidoo kale waxaa jirtay in maanta qalinka lagu duugay in qof iyo cod waddanka uu ka dhaco, baarlamaankuna way ku jiideen qalinka. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, rabbigu hadduu idmo. Ee Gooniyow, soo dhowow. Marka hore aan ku bilowno, waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya ilaa xalay shalay dhaqdhaqaaq bay wadeen, waxaana loo sheegay heegan buuxa in ay galaan. Heegankaa iyo meel loo jeehiyey lama garanayn, laakiin wararka hadda soo baxay waxaa la sheegayaa inay nimankaa si toosa ay xitaa ka garab dagaalami doonaan maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe ay garab siinayaan, ayaga oo ka faa'iidaysanaya khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyay iyo Etoobiya, kaasoo laleeyahay gobol dhan oo ina ogol baan haysanay, gobolka aan la shaqeyno on gacanta aan ku qaban oon haysano.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada Etoobiya xiriir waxay la sameeyeen Axmedoobe intaan doorashada dhicin ka hor, ayagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan Axmedoobe si doorashada si nadiifa ugu qabsada. Lakiin Axmedoobe wuxuu yidhahda: "Maya, aniga ku filan wixiyga, aniga xalisanayo, idimana baahni." Hadda marka maadaama Axmedoobe la bilaabay in ciidamada dowladdu ay soo weeraraan meelo kala duwanna ay ciidamo laga dejiyey, sida gobolka Gedo meelaha lagu magacaabo Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo Garbaharey, dhankan kalena Jubbooyinka ayadana laga Jubbada Hoose laga dejiyey Raskamboni, waxay ciidamada Etoobiya go-aan ku gaareen saakay inay si toos ula saftaan Jubbaland. Ciidamo fara badan ayaa kasoo baxay dhanka iyo Dolow, waxayna ku wajahan yihiin Garbaharey iyo meelo kale oo markaasi Beled Xaawo ay ka mid tahay. Xaaladdu marka faraha ay ka baxday, dhammaan saraakiishii ama guddoomiyaashii taageersanaa Axmedoobe ee gobolka Gedo joogay waxaa lagu qaaday diyaarad, waxaana laga dejiyey Goday oo markaas maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Saraakiil ay halkaas shir kula leeyihiin, waxaana hadda laga shirayaa in go-aankii ay qaadan lahaayeen inay markaas dowladda Etoobiya si toos ula shaqeeyaan, gobolka Gedo in Etoobiya si toos ula wareegto, ayadoo weliba mandatekeedii dhamaaday oo hal bil keliya uu kaga haray. Waxaa laleeyahay si toos hadda Axmedoobe ula jiri doonaan, waxayna qaban doonaan dhammaan magaalooyinka ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin, sida Garbaharey, Beled Xaawo iyo meeshaan lagu magacaabo Ceelwaaq, oo hadda inkastoo Ceelwaaq lasla joogo, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isla joogaan, waxa badan weli aysan ka dhicin. Xaaladdu waxaa leeyahay isbeddel ayaa ku dhacay. Ciidamo waxaa la arkaya Doolow kasoo qulqulayo, jidka ana soo marayo, kuna wajahan gobolada kale ee magaalooyinka kale ee gobolka Gedo, Mahadow.
Aada weyn. Goonyow, Etoobiya waxay ka faa'iideysanaysaa ayaa laleeyahay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu ciidamadan hadda ay keentay dhinacay Raaskambooni, wararba waxay sheegahayaan inaysan ujeedinba dhinaca iyo Kismaayo oo arrin kale ay u socdaan. Arrintaana dadka looma sheegin, waa la qariyay. Etoobiya lafteeda waxay ka cabsatay baa laleeyahay ciidamada dhinaca iyo xuduudka dalka Kenya lagaga keenay, militariga Soomaaliya lagu daadguraynayo iyo kuwan gobolka Gedo la keenahayo, inayba hadhow dhinacan usoo dhaqaaqi doonaan oo ciidamada Etoobiya ay weerar ku qaadi doonaan sife ay dalka ay ooga saaraan. Oo waxaa laleeyahay dagaalkii ayaaba la qorsheynhaya Etoobiya lagu qaadi lahaa. Axmedna nina wax ooma sheegin sirta, haddii la sheegi lahaana waxaa laga yaabay inay sirta ay fakato. Marka Etoobiya lafteeda arrinkaas ayay qiimaysay, waxba yaro maqashay xudxudha, marka waxay ka yaabaysaa in iyada lagu soo wajahan yahay. Waa sababta marka Axmed Madoobe hadda ay Hiil u siinayso.
Ha, waa sax. Horta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre way heshiin doonaan, waqti aan fogeynan heshiin doonaan, sida aan aaminsanahay. Laakiin arrintan waa run, ciidamada Etoobiya naftikooda dareen ku joog waaye. Waxay og yihiin haddii halka bil ay dhammaato December in ciidamada Soomaaliya ay la dagaalami doonaan, mandatekooda markuu dhamaado in si toos ula dagaalami doonaan ay og yihiin. Marka xuduudka Kenya in ciidamo ay ka jiraan federaal ah dhibaatay u arkaan Kenya. Gobol Gada in ciidamo federaal lagu soo guran dhibaato kale u arkaan. Marka waxay dareensan yihiin haddii garoomo ciidamo laga soo dejiye ay helaan in hadhow dowladdu ay kusoo daabuli karto ciidamada ugu badnaa, ciidamada Itoobiyana dagaal lagu qaadi doono lagana saari doono gudaha Soomaaliya. Taasna way ka shakisan yihiin. Marka de Axmedoobe khilaafkiisa iyo dowladda ay ka faa'iidaysanayaan ayagoo saaxiib iskala dhigaya Axmedoobe, laakiin dee hadhow dhabarjebinta Soomaalida waa isku mid. Haddii Axmedoobe la dhabar jebiyo iyo haddii dowladda federaalka la dhabar jebiyo waa isku mid, Soomaaliya loo socdaa. Marka Itoobiyaankan waa sababta aan anigu u leeyahay ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha ah yaan la isku jebin, ama Jubbaland ha ahaadan ama federaal ha ahaadane, dhammaantood waa walaalo, waa dad hal meel kasoo wada jeedo, waa dad Soomaaliyeed. Itoobiyaankan ugu dhex jiro ayagiiya hadda naga faa'iidaysanayo wixii aan shalay ka digayay maanta way socdaan. Marka ciidamadaasi in laga daayo dagaalka hadda ay la gelayaan Jubbaland ayaan aaminsanahay. Dowladdu waxay sheegtay inaysan marnaba Jubbaland dagaal u soconin ee uu usoo soo weerarin, ciidamaduna aysan haddii xabad kusoo ridan xataa xabad ay ku ridi doonin, qorshooyinka ay meesha u yimideen aysan ahayn.
Laakiin Axmed Madoobe ayaan loo sheegin kaartada dowladda ay wadato. Hadday dowladda Axmed Madoobe si hoose oo la heshiin heshiis ahaan lahaayeen oo ay ku dhileen war adiga kuma socono, qorshe kalaan wadanaay, naga aamus, ay ku dhilahaayeen, Axmed Madoobe inuusan aadeen baa laga yaabaa. Balse laakiinse Axmed Madoobe asagaa shakisan in weerar lagu qaadahayo.
Hadda Axmedo wuxuu u shakisan yahay qof walba dareen ku joog waaye. Dareen ku joog waxaa keenayo qaabka wax u socdaana keenayso. Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa sac naas adag iyo weydha maxaa kulmiyey? In Axmedoobe is doorto, ciidamana laga dejiyo Jubbaland, maxaa kulmiyey? Shakiga halkaasuu ka imaanaa. Laakiin Axmedoobe haddii maanta loo sheegi lahaa qorshaha ee mustaqbalka Soomaaliya ee wado, looma sheegi karo. Waxaa way isku dhacsan yihiin dowladdii, qaabka wax u wado iyo doorashadiisa dowladda ku qanacsaneen.
Mana aamini karo.
Mana aamini karo.
Hadday kolay u sheegaan.
Hadday u sheegaan xataa ma aamini karo. Marka arrimo badan oo isdiidanaa jiro, dowladda aamusnaanteedana waxbaa ku jiro, oo dowladda inay aamusan tahay oo madaxweynihii iyo rasaarihii aamusan inay marna hadlaynin, shaki Axmedoobe sii geliyey. Marka dowladdu waa run, horta sir ciidan inta badan lama sheego, laakiin Jubbaland uma socono mana haddii madaxweynaha ama rasaaraha u dhihi lahaa anagu Jubbaland weerar kumanayn, mana u socono, mana doonayno, ciidamada ATMIS meesha ka bixinaan kala wareegnay, wax dhibaatana ma jiro haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Dowladdu maysan hadla, way aamusan tahay. Midda kale, ciidamada Jubbaland kasoo goosta mushaarada la siinaya, shakiga wax sii ka dhalinayana taas waa.
Ciidamada la kaxaysanayo.
Ciidamada la kaxaysanayo hadda kuwii maanta Muqdisho laga dejiyey oo 70-ka gaaraya, kuwo kale waxaa leeyahay waa soo socdaan oo isdhiibi rabaan, ayagana Muqdisho loo wadaa. Waxyaaba badana marka Jubbaland shakiga geliyey, shakigaasna waxaa keenay lacagta la isticmaalayo. Haddii marka ay ahaan lahayd arrin iska caadiya, waxaa laga ogaan lahaa markii hore ciidamada imaanayeen waqtigan doorashada ka hor, ama waxay imaan lahayd doorashada kadib ay imaan lahayn. Laakiin doorashada maanta oo kale markay dhacay isla beriyo kale ciidamada laga dejiyo Raskamboni, shakiga waxa keenaya taas waaye. Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkoodana Etoobiya soo dhex gashay, haddana Etoobiya ka faa'iidaysanayso ciidamada Soomaaliyeed inay isku leysana doonaysaa, waana arki doonaa wax kasoo kordho.
Aada weyn ee magaalada Muqdisho maanta khilaaf baa jiray baarlamaanka u dhexeeya qaybo kamid oo kaad arkaysay oo ay lahaayeen annaga oo taagan yaa qof iyo cod la mariyey oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka u dhiibanay mooshin. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa umalaysaa inay kala socdaan. Baarlamaanka markii la galo waxaa lagu leeyahay 170 xildhibaana imaaday, hal xildhibaana diiday ama shan xildhibaana diiday, inta kalena waa ansixiya.
Sheekada horta maxay tahay?
Sheekadaasa ku wareerna aniga.
Baarlamaanka horta markaad fiiriso, baarlamaanka horta soo mucaarad ma leh. Wax kasta markii la galo ayagoo qayli banaanka markay joogaan qaybaha kamida oo mucaarada oo qayliyo wada buuqa. Oon ognahay qaybbaa Shariif taageersan, qaybbaa Xasan Cali Khayre taageersan, qaybbaa Deni taageersan, qaybbaa Axmed Mudo taageersan, waa wada mucaarad. Ayagoo mucaaradkii lagu ogyaho jira, haddana waxaa leeyahay markii hoolgii la tago hal qof unba aamusan labo.
Waa run, haddana markaan fiirsaday
arrinkaa marka shiki baa yaa loo maleeyey.
Aniga marka hore dowladda ka shakisnaa inay qaabka wax u dhigaysa inay been tahay, laakiin waxaan arkay baarlamaankii oo live ah oo la leeyahay arrimaha doorashooyinka yaa ogolaaday, gacmaha wada taagayaan, yaa diidana, wax gacan taaga aysan jirin. Marka baarlamaanka naftigooda khiyaana ku jirto. Hadda fiiri, 35 xildhibaan oo Jubbaland kasoo jeedo doorashooyinka in la marsii way diidanayeen, kuwo kale oo kasoo jeedo Puntlandna jiro way diidanayeen.
Ayagoo meesha fadhiyaan la wada
ayagoo meesha fadhiyaan la wada mariyey, wax gacmaha taagayana kamid yihiin. Marka baarlamaanka federaalka
laakiin Xasan Firimbi qayli aan arkay fi
Xasan Firimbiga ku qayliyey, asagay dhowr xildhibaan oo kale ayaa firimbiga qaatay oo markaas ku qayliyey, laakiin ayagu waxay u qaylinayeen arrinta laga diiday mooshinka ay wadeen, kolba maxamsay ka wadeen mase qof kale lama oga, mooshinkaas darteeda ayagu u qaylinayeen, laakiin iyo arrimaha Jubbaland inay ka hadlaan oo meesha ay ajendaha kusoo daraan ayaa laga diiday, taasna way u qaylinayeen. Marka xaaladda baarlamaanka anigu ma aaminsani inay khiyaano badan ku hoos jirto iyo dhaqaalana loo adeegsanaya, ani aaminsana mahado.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladda maamul goboleedka Jubbaland. Isha ku hay iyo wixii kasoo kordhaawa.